Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa fariin deg deg ah. Fariintaas waxay ku socotaa nimanka kasoo socda Hargeysa ee sheeganaya cuqaasha. Mid kalena halkan waxaan uga jeedinayaa garaadadayada, cuqaashayada, culimadayada baan uga jeedinaya, waxgaradkayga dhammaan. Waxaan leeyahay nimankaas laleeyahay waa soo socdaan, inaysan noo iman ilamaa ay naga qaadaan ciidamadooda oo geeyaan goobahoodii iyo magaalooyinkoodii. Inta ka sokaysa ee ay nala dagaalamayaan wiilashoodii oo dhufayska nagula jiraan oo gurigayga iyo carruurteeda nagula dagaalamayaan, madaafiic kusoo garaacayaan, wax nabada oo meeshaa ka ansixaysa ma jirto.
madaafiic kusoo tuurayaan,
Ma maqli karno.
Mana maqli karno. Waxaan leeyahay allihiin alla hadduu yahay oo dad islaama aad tihiin, ha noo imanina. Haddii aydan doonayn, annagu ma layno isima, ma layno isimadayada, garaadadeeda. Waxaad ku sheegayseen Al-Shabaab, wax allaala waxaad doontaan baad ku sheegteen. Kuwii aad lahaydeen waa Al-Shabaab baad maanta leedihiin waxaan u dirinaa cuqaal iyo garaado. Waxaan leeyahay ismo.
Hadalkaas ma anfacayo.
Wax isqabta maaha. Waxaan idin leeyahay garaadadana, waxaan leeyahay cuqaasha, waxaan leeyahay culimada Dhulbahanta, waxaan leeyahay nimankaas annagu haddaanu nahay dhallinyarada reer SSC ama Khaatumo waa ka midaysana. Wallaahi cafini mayno oo dayn mayno ilaa maa intay ciidamadooda halkaa joogaan ay qaadayaan hadday soo galaan nimankaa. Isaaqna waxaan leeyahay allihiin alle hadduu yahay nimankaa soo socda ee Muuse Bixi, Muuse Juudaan uu soo diray ee uu soo mishimay, dhabarka uu ka soo taabtay, naga qabsada, iyose noo iman. War meel xabadii ka socoto oo dadkii la xasuuqayo oo guryihii la duminayo oo dad dadkoodii la laayay, madfac baan kula dhacayaa, nabadna waan kaa rabaa. Wax isqabta maaha. Waxaan kaga baxayaa dhallinyaradana kaga baxayaa, allihiin alle hadduu yahay oo dad islaama aad tihiin, u malayn maa inaad islaam tihiin, ha noo imanina haddaydan doonayn inaanu idin birayno. Wallaahi garaadadaan la hadlayaa, garaadadayda sharafta leh, madaxaad noo saarantihiin. Waxay ceebi imanaysaa nimankaasi marka ay soo galaan Laascaanood, caga soo dhigaan, markaasay ceeb imanaysaa, inaguna isnacna.
soo dhigaan,
Wax talaa oo aanu idinka qaadanana ma jirto. Haddaad baaqayagan aad hadda waxa weeye kuwii Ayuub waa diideen, anaa hadda arkay, oo kuwii Garxajis waa diideen. Odaygii la odhan jiray Suldaan Xasane Muuse Bixi samaystay, suldaanka yidhi waa ka dhiganaya, kaasaa is soo qarxinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi haddaadan iska joogin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi jawaab cad baan ka bixinayna.
Waana ka sheekeynay.
Waaya, soo dhowo.
Assalaamu calaykum. Meesha waxaan ka salaamayaa dhammaan odayaasha ra'iisamada SSC ah. Waniyow, waxaa maqli jira dhilo kaa indha adag, ma garatay? Nimankan Somaliland lee uqaasha soo socoto, Hargeysa ka soo socoto, oo wiilashooduna halkaa ka dagaalamayo ee leeyahay nabad iyo baaq baa ujeednaa. Adeer, miyaa sixirada madaxa dabka rabtay madaxa? Waniyo waxaan leenahay nabad haddaa rabtin ciidamada waa inaa qaadin, haddii kale soo maaha. Odaygii Laascaanood uu isku soo dhigo dee adaa ka mas-uul ah. Bal xarig Ilaahay waxaan ku gooyay xabad halkaas ka socota, dee odayaal lug soo dhigaan kufurta billahi xataa xabad ku dhufanaan bireeyo. Wasalaamu calaykum, halkaas hadal kaga baxa.
Waaya, soo dhow. Caaqil ka leexo, mujaahidkii caaqil ka leexo. Caaqil, soo dhow. Sida caaqil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan reer SSC meel kastay joogaan. Anigoo ah caaqilkii, waxaa weeye hadalka dhallinyaradii baa dhammaystay. Waxaan leeyahay anigu hal fariin baan.
Dirayaa. Waxaan leeyahay nimanka la leeyahay isimada isku sheegaya oo waxa weeye ka socda meesha la yidhaha Hargeysa iyo Burco, adeerow gacalay, tan Dhulbahantaale, Dhulbahantaana u dhashay. Waxa weeye cid Isaaqa ama cid Idoora oo waxa weeye cid lug soo gelinaysa, adeerow, ma jirto. Ninkan isinkaa oo leh nabad baan doonayaa, wiilkiisina waxa weeye halka ka dagaalamaya, adeerow, waxaanu aqbalana ma jirto. Waxaan leeyahay, adeerow, haddaad nabad doonaysaan, waxa weeye Dhulbaanta xuduudiisa waa la yaqaanaa meeshu Dhulbaanta. Haddaad nabad rabtaan, adeerow gacalay, ciidankan waxa weeye maandheer malaafiicda lagu soo garaacaya Laascanood, adeerow, ciidankiina kala baxa magaalada. Waxa weeye xuduud baan kala leenahay. Waxa weeye, adeerow, Caynaba taga, markaasaan wada hadlana. Garaadada waxaan garaadada sharafta leh waxaan farayaa, wax nabad la yidhaahda aan qaadanano, adeerow, ma jirto. Garaadadu annaga shaqada noo haya. Waxa weeye garaadadu waa garaadadayadii, waa sharfan yihiin. Waxa weye, adeer, meesha waxa weye dhalinyar baa shahiiday. Waxa weye, adeer, halgankanna waa soconaya. Tanna waxa weeye, adeer, khaatimaa leh. Waxa weeye tan ilaa waxa weye meesha la yidhaahdo Burco, waxa xuduudkeyga yahay, adeer, calanka khaatimaa laga taagaya baan leeyahay. Garaadadana waxaan leeyahay, garaadada iyo sharafta badan, adeeroo, annagu wax nabad aan yeelan, adeero, ma jirto. Isimada la leeyahay, adeer, annagu Dhulbahantaana waxa weye waan xaraga dagaalanaa. Waxa weye annagu isimo iyo waxaama dooxdooxno, adeer gacali. Maxaabiis baanu qabanaynay, 50 maxaabiis baanu qabanaa, sii deynaa, adeer gacali. Annagu ilaa hadda waxa weye bartii garaadkeegu sheegay, Garaad Soofe, waxa weye Dhulbaanta wax raga dagaalamaya. Adeerow, annagu isimada waxa weye ma xagano, mana dooxdooxno. Isinka la leeyahay suldaanka Habar Awal, adeerow, haddaad naftaada doonaysid, waxa weye meel baad leedahay, meeshaada joog baan leenahay. Haddii kale, haddii aad Laascanood food soo gelisid, wax lagaa yeelaya ma jirto, waa lagu cibaadaysanayaa, jamaahiirtuna waa cibaadaysanaysaa, insha Allah. Waxaan leenahay halgankaas waa soconayaa. Dhulbahanta meel kasta uu joogana waa mid baan leeyahay. Guuleysta baan leeyahay dhallinyaradaa sharafta badan. Dhammaantiin aad baa inii salaamay.
Waayahay, aad bubasta. Kaasi wuxuu ahaa caaqilkii ka leexo. Soo dhow, Mustafow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegayaa iyo waxaan maqlayay isimaa soo socday, weliba ka soo socda wakiilaha. Waxaan dadka Laascaanood jooga hala laayo, halala dhaco, Laascaanood cusub hala sameeyo. Nabadeyn buu socday Somaliland. Macaal mas-uulkooda u sarreeya wuxuu sheegay in halkan uu kula dagaalamayo Al-Shabaab. Al-Shabaab marka waxay ka dagaalantaa buuraha Galgala. Waxaan u malaynayaa dee ninku nabadeyn Laascaanood uma socdee, nabadeyn wuxuu u socdaa buurihii Galgala ah. Waayo wuxuu yidhi waxaan nala dagaalamaysa argagixiso iyo BS iyo Al-Shabaab buuraha Galgalay ku wada dagaalamaan. Malaha waxaa ka khaldan. Waxaan u malaynayaa xaddeer dee inuu xaggan u socdo, meeshan Galgala iyo xagga iyo nabadeynta inuu xagga u aadayaan malaynaya, uusan u socon Laascaanood. Waayo waddankuu sheegayo lahaa argagixisaa joogta. Ma argagixisaduu nabadeynta la qaadanayaa oo u socdaa mise garaadadii? Garaad Jaamac Garaad Cali waa ninkii uu lahaa waa argagixiso, waa Al-Shabaab, haddana waa kusoo socdaa. Waxaan leeyahay garaadka sharafta mudan, garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, horta sharaf aada uu naga mudan yahay, laakiin waxaan u sheegayaa waxay isku dhacayaan ciidanka jamaahiirta maalintay nimankaas soo galaan Laascaanood. Maalinka ay Laascaanood yimaadaan.
Ismadana waxay u sheegaynaa hadday baaqayga qaadan waayaan inaana magantooda u martigelinayn.
Nefa taas marnaba lagama yaabo.
Taa dhici mayso.
Soo dhow.
Hadda iyo hadhow toona ma dhacayso.
Xas, soo dhow.
Soo dhow, Xasanow. Maxaa soo dhow sida.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga sheegayaa nimanka beesha Sheekh Isaaq, innaga colad bayna dhex taalay, nabad waxa la naba dhex taalo. Isaaqow, annagu nabadiina ma rabno, idinkuna nabad maysaan. Raggiina Isxaaqa ele waxaan u soconnaa nabadda Laascaanood. Raggiina nala dagaalamayay baale maanta waxaan sameynaa nabadiina. Innagu waxaanu yeelina maaha. Odaygaana leeyahay waa suldaankii Habar Awal. Habar Awal waa isbaranay, waxaan nahay wayna hadda baratay wala nama oqon Habar Awal. Odaygaa suldaankaan Habar waxaan leenahay Habar Awal ninkiina qabsada.
Ka aamusa dee, sida.
Intaa suldaan ku leedihiin qabsada hadeerba, intaynu meydkiina gaari idiin soo saarin soo gelin. Garaadadii waxaan barta loo faranaa kole dee hadal waa dhameeyeen garaadadeedu, marba usoo jawaabi maayaan. Suldaan yar iyo soo hadlay iyo oday yaroo soo lee guddida waxaan nahay Garxajiso, mar warqad soo saaraysa ama Ayuub baana ama Isaaq baana. Isaaq kala guri mayna, Isaaq waa isku mid. Annagu nimankaa soo socda laleeyahay waxbaa suldaamiina oo nabadda Laascanood baa ka socnaa. Laascanood nabad waa qaban kartaa ma jirto. Idinkuna Laascanood nabadiina annaga iyo Isaaq nama dhexdhexaday kartaan.
Waayo raggaan isleena waa Isaaq, Isaaq iyo Dhulmaanta, nin Isaaq ma dhexdhexaadin karo. Marka anagu nimankaa soo socda, odayaasha fariintada gaadhsiiya. Haddaad rabtaan inaanu dilno, soo dhawaada. Haddii kale bartiinaa ku amaan hela, iska joogooy. Meeshan xabaddaa ka socota, wax nabad loo ma jirto.
Waaya, aad baa mahadsantahay Maxamed. Haya. Haye, soo dhawow Xasan gaandharigii sida.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda gobolada SSC, Sool iyo Sanaag, waan salaamay. Horta Soomaalida waxay kuma macdaa hadal badan haama buxsho.
Sigaarka ka qariya life.
Raggana way hadleen, anna waan hadlayaa. Waxa weeyaan, nin baa layidhi suldaana baa soo disitay qolada la yidhaahdo Isaaq oo usoo dirsatay nimadan. Horta nabadda waxay timaadaa markay xabadda istaagto, aan se ahayn ciidamada la kala qaado waa nabadda timaadaa. Meel habad ku socota nabad kuma dhacdo. Meel habad ku socota, nin walaalkii shalay la dilay maanta ma yeelayo. Nin Isaa, oday Isaaq baa imaanaya, hadalkiisa ma qaadanayo. Nin Isaaq waa difaac. Nin Isaaqa, nin Isaaqa nin Isaaqa ma yeelayo.
Kuma qabanayna difaac.
Walaalkay baa shalay dhintay, adeerkay baa dhintay, walaashay baa dhimatay, xasuuq baa lagu wadaa. Nabadda maanta Isaaq iga doonayo ma garanayo. Isaaq nabad markuu iga heli karaa, markuu iga helaya waa maxay? Waa marka ciidamada uu u joogaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gobolada SSC, uu ka qaado, uu tago.